Bilaabo 12-ka caawa waxaa dhaqan gelaya inaan wax gaadiidii soconaynin magaalooyinka, iskuna magaalooyinka dhex soconaynin. Waxaa loo diyaa Maxamed النبي الأمي حبيب العالي القدر العظيم الجاهي وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Runtii waa intaa Wasiir Khadar sheegay, waa fariinteennii u dambeysay guddida qabanqaabada heer qaran ee 18-ka May. Calanka iyo u dabaaldegiisu waa mas-uuliyad muwaadin kasta oo Somaliland saaran. Waa wax inaga dhexeeya saqiiran wa kabiiran, keenna yar iyo keenna weyn, carruur iyo ciroole, kuwa dhabarka ku jira ee reer Somaliland waa waxay leeyihiin, waa wax mudan in la wadayayo. Waxaan dhammaantiin ka codsanaynaa shacab iyo xukuumadba in qof walba nabadgelyada agtiisa ka ilaaliyo, foojignaado, dadkiisu ay noqdaan dad nin waliba xil iska saaraya ilaalinta nidaamka iyo dabaaldegga iyo nabadgelyada. Waxaan walaalayaal muwaadiniinta reer Somaliland ka codsanaynaa inaad kula shaqaysaan ciidamada amniga, gacan ku siisaan amniga ay sugayaan, la shaqaysaan, farxad kula dabaaldegtaan. Waxaa kaloon idin halkan idinka sheegaynaa diyaar garoobaya 12-ka caawa markay saacaddu tahay wixii ka dambeeya dabaaldegii weynaa ee xuska 18-ka May. Berrito haddii aan la yidhaha salaada subax marka waagu inoo baryo, waasan Ilaahay uu inoo barinayaan, waasan Alla inoo baryo, waxaynu u diyaar garoobaynaa dabaaldegii weynaa ee aynu u soo jeednay habeenada badan ee aynu kusoo khatimaynay xuskii 18-ka May. Ciidankii baa mari doona, ururadii bulshadaa mari doonaa, dhammaan intii loogu talagalay inay mari jirtay baa mari doontaa. Salaantii qaranka halkan ka dhici doontaa, gobollada dalka oo dhanna sidaa iyo si lamida bay uga dhici doontaa. Waxaan reer Somaliland kusoo gabagabaynaynaa: farxad ku ciida, nabad ku ciida, niyad sami ku dabaaldega, ku weyneeya calankiina iyo qarankiina, isu duubnaada, kalgacayl isku qaba. Waa waxa inaga dhexeeya dhammaanteen. Afkaarteenna siyaasigii si kastay u kala duwan tahay, lama taabtaanka shayga.